Saaxiibadii wada socday ee dagaalka qaybta ka ahaa gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqanayaan inay kala shakiyeen. Hogaamiyaashii wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee saldhigyada uu ku lahaa Maraykanka, waxay dhaleecaynayaan Trump, waxaana ay leeyihiin dagaalka isagaa bilaabay, khasaaraha ugu weyna wadamadeenna ayuu ku dhacayaa. Muddo dheer ayay aamusnaayeen, laakiin hadda waxay u ekaadeen in ay isqarin la'yihiin wadamada Carabta. Dhiigbax dhaqaale iyo weliba burbur hantiyadeed oo weyn ayaa soo gaartay. Weliba dowladda Washington waxay ka macaashtay inay ka gada gandaalo aada u badan oo ah nidaamyada difaaca, taasoo loogu talagalay in lagu badbaadiyo wadamadaasi. Haddaba sidee wax u jiraan? Dowladaha cabanaya ilaa iyo hadda yaa laga yaqaanaa? Sacuudi Carabiya iyo Qatar maxay ganaasaceen? Maxaase meesha yaalla? Warbixin gaar ah ayaan arrintaasi ku eegayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, dowladda Iiraan mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya si cad ayay u sheegeen in la jebiyo Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel, waxay hadda ka dambeeyana dowladdaasi aysan qabin wax weyn oo walaaca. Tallabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo laga baqayo maalinta Isniinta ah in dagaalka gobolka Bariga Dhexe mar kale uu dib u soo laabto. Hase haatee saasaan ayaa muuqanaysa aan nabad aan door ku lahayn. Dhexdhexaadayaashu weli waxay doonayaan inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada loolamaya, laakiin lama oga sida uu ku dhammaan kara xaalka gobolka Bariga Dhexe. Hormusna dood adag ayaa ka taagan marinkaasi istaraatiijiga ah. Nidaamka Israa'il waxa ay saaka aan idhaahdee dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidamada taliska dhexe, waxay baahiyeen qariirad cusub oo ka mida gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid a Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza oo dhulka Israa'iil la raaciyey. Waa aqbalaad dadban oo dowladda Washington ay doonayso dhulka Falastiiniyiinta markan in loo ogolaanayo in ay si rasmiya loogu wareejiyo nidaamka Israel. Aqalka Cad war adag ayaa ka soo baxay. Wargeyska The Washington Postina sheeko xasaasi ayuu qoraya. Khiyaarta ay nala socotoay, waa 16 bisha Agosto sanadka 2026. Qodobadaas ayaan ku eegayaa barnaamijkan oo aan si gaara ugu faaqidi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Meel kastoo aad joogtaan, ikhyaaray, soo dhowaada. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, share garaysaan, islamarkaana su-aasha maanta aad ka jawaabtaan adinkoo eegaya Carabta ma kulaylka ayaa gaaray? Muxuu yahay doodan cusub ay iminka bannaanka ay keenayaan? Dhinaca Facebook haddaad nagala socotana, sidoo kale kusoo biir page-keenna oo follow dheh, muuqaalka like garee, islamarkaana aragtidaada qaybta hoose ayaad ku qori kartaa adigoo ka jawaabaya su-aasheenna maanta ee ah dooda Carabta iyo weliba daanada ka soo gaartay dagaalka Maraykanka. Soo dhawaada. Gorodda ayaa la isla galay allayleha. Carabtuna waxay u muuqataa markan karka waxa ay qarsataba in ay hayn ladahay kulaylka sii xoogaysanaya. Qaar ka mid a dowladaha Carbeed ayaa saluugay hanaanka dowladda Maraykanka ay u sii hurinayso dagaalka ka dhanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladaha Khaliijka ayaa waxa uu yidhi Maraykanku isaga ayaa bilaabay dagaalka, laakiin qiimaha uu ku kacayo waxa qaadanaya waddamadeennan. Taasi waxay ka dhigan tahay xiisadda sii kordhaysa ee dagaalka iyo weliba saameynta sida wadamadan Carabta ee markii hore Iiraan ay ishayeena hadda ay u gegsiima seegeen. Wargeyska caanka ah ee The Washington Post ayaa sheegay in niyad jab iyo weliba cara aan horey loo arag ay ka dhex aloosan yihiin go-aan qaadayaasha ee dalalka sare ee Khaliijka, kuwaasi oo si weyn uga caraysan maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii Washington ay ku guuldaraysatay inay soo afjarto dagaalka ka taagan wadanka Iiraan. Sida wargeyska uu ka soo xigtay ilo Khaliiji ah iyo diblomaasiyiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait iyo Baxrayn u dhashay, waxa isi soo taraya go-aanada midaysan ee cabashada ay ka qabaan siyaasadda wadanka Maraykanka iyo hanaanka ay ula macaamilayaan dowladahaasi ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Trump isaga ayaa horiya dagaalka, annagana waxaynu bixinaynaa qiimaha ugu sarreeya ee dagaalkaasi ku kaca. Diblomaasi sare oo magaciisa qariya oo la hadlay wargeyska The Washington Post ayaa arrintan laga soo xigtay, taasoo muujinaysa dalalkii Carabka inay kaadsiimo iyo gegsiimo seegeen labadaba.
Mas-uulkan ayaa sheegay in carada laga qabo Washington ay gaartay heerkii ugu sarreeyey tan iyo weerarkii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Israel ay ku jiteeyeen wadanka Iiraan bishii Febraayo ee sanadkan. Xaaladda ayaa ku soo beegmaysa xilli Trump uu marba dhinac u leexinayo, isagoo marna hanjabaad u jeedinaya Tahraan, mar kalena dib ugu laabanaya hanjabaadda, isagoo ku doodaya in horumar laga sameeyo wadahadallada. Dhinaca kale, Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ayaa weli lagu eedeynayaa in ay gobolka ka wadaan weeraro gantaalo iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn. Inkasta oo dalalka Khaliijka uu muddo dheer Washington ugu tiirsanaayeen, baa layidhi, dhinaca amniga iyo weliba inay helaan hub casri ah, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in niyad jabka cusubi uu sababay in dhowr dowladood oo Khaliija ay bilaabaan in ay doonaan ka doodaan faa'iidada uga sii jirta tallaabooyinka ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada ku yaala wadamadooda. Dalalkaasi ayaa sidoo kale eegaya qaabab cusub oo amni, taasoo haddii ay noqoto wax ka bedeli karaysa istaraatiijiyadda amnigooda, xiisadda iyo dagaalkana aada u sii xoojinaya. Xilli dalalkaasi Carbeed ay hadda arkayaan dhibaatooyinka ka soo gaaraya dagaalka, islamarkaana wargeyska The Washington Post oo baahiyey halka dhiilada colaada iyo weliba dhawaqa dowladaha Carabta uu gaaray oo dhiigbaxa ku soconaya ee dhaqaale aysan u dulqaadan karin, haddana dhinaca kale loolan adag ayaa saaka ka taagan dowladaha Dooxa iyo Tehraan dhexdooda. Qatar ayaa la diiday bayaan ay xalay sii daysay, waxaana dowladda aan idhaahdee ee Iiraan ay ku doodaysaa in saddex ka mid ah duuliyaasheeda kicinaya diyaaradaha dagaalka ee weeraray saldhigga Al Cudeyd iminka ay gacanta ugu jiraan dowladdaasi Qatar. Waxaana ay tilmaameen hadalladii xalay ka soo baxay Qatar inaan la aqbali karin, loona baahan yahay in ay aqbasho guddi military oo xaqiiqa raadina oo dowladda Iiraan ka tirsan, kuwaasi oo gudaha u galaya wadankaasi Qatar. Waxaana ay tilmaameen in dowladda Iiraan ay og yihiin halkaa ay ku sugan yihiin duuliyaasha dowladda Qatar ay iska beriyeelayso in ay gacanta ku hayso. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency oo xiganaysa ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa dowladda Qatar ka codsaday in ay ogolaato koox ka tirsan ciidanka cirka ee Iiraan in ay galaan dhulka Qatar si ay baaritaan ugu sameeyaan halka ay ku dambeeyeen duuliyaal Iiraani ah oo lala-yahay. Codsigan ayaa yimi kadib markii Qatar ay beenisay warar hore oo Tahraan ay sheegtay, kuwaasi oo ahaa in saddex duuliye oo Iiraani ah lagu qabtay gudaha wadankaasi Qatar. Codsigan ayaa Axaddii waxaa soo saaray Maxamed Baaqir Rida oo ah madaxa guddiga baarista ciidamada Iiraan u qaabilsan raadinta dadka lala-yahay. Hadalkaasi waxaa baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ee IRNA la yidhaahdo. Rida ayaa waxa uu sidoo kale sheegay kooxo khubro ah oo ka tirsan ciidanka cirka ee Iiraan in ay muddo sugayeen, baa layidhi, ogolaashiyo ay ku geli lahaayeen Qatar si ay baaritaan ugu sameeyaan goobta ay saameeyeen, baa layidhi, halkii ugu dambeeya duuliyaasha, balse maamulka Qatar uu weli arrintaasi si saxa u fasaxilayahay. Waxa uu dowladda Qatar ka dalbaday inay ogolaato gelitaanka koox xaqiiqa raadinaysa oo Iiraani ah, halkii ay ku ekaan lahaayeen, baa layidhi, oo keliya soo saarista bayaano ay dowladdaasi ku beeninayso warka dowladda Iiraan ay sii daysay. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa loogu baaqay inay si deg dega kiiskan usoo farageliyaan inta aanay dowladda Iiraan qaadin tallaabooyin xaalka sii xumaynaya. Mas-uul Iiraani ah ayaa sidoo kale sheegay in Tahraan ay sidoo kale ku guuldaraysatay in Kuweyt ay hesho xog ku saabsan afar muwaadin oo Iiraani ah, kuwaasi oo Iiraan uga shakisan tahay in lagu qabtay gudaha wadanka Kuweyt. Hakiiska duuliyaasha ayaa dib u soo shaac saaray ama u soo baxay 2dii bishii Maarso. Wasaaradda difaaca Qatar ayaa sheegtay in ay soo riday laba diyaaradood oo nooca Sukhoi 24 ah oo ka yimid dhinaca wadanka Iiraan. Iiraan ayaa xilligaasi sheegtay in diyaaradaha dagaalka lala beegsaday xilli ay weerara ku qaadeen saldhig Maraykana oo ku yaala Qatar.
Tehraan waxay sidoo kale xaqiijisay meydka duuliye lagu magacaabo Maajid Kaasimi oo ku dhintay dhacdada in dib loogu soo celiyey wadanka Iiraan, islamarkaana la aasay. Dhinaca kale, dagaalka ayaa u muuqanaya in uu xiisada aada uga sii daray kadib markii tallaabooyinka dowladda Iiraan ay qaaday hadda u ekaadeen mid dowladda Qatar iyagu ay gorodda iskula jiraan. Taliska dhexe ee qeybta bari ee Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa soo bandhigay khariirad cusub oo la xiriirta gobolka Bariga Dhexe. Laakiin waxyaabaha ashqaraar kale waxaa ka mid ah markii gobolada magaalada Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta lagu laray ama lagu daray dhulka laga qaatay Falastiiniyiinta ee gacanta Israa'iiliyiinta ku jira. Tani waxay abuurtay dood cusub oo ku saabsan in Maraykanka uu si dadban ugu sharciyeynayo dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee u soo haray ee aadka u yar dhinaca Israa'il, waxaana tani ay abuurtay caro aada u xoogan iyo falcelin aada u sarreeya. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee Ra'yulyoom, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa lagu sheegay inuu soo bandhigay qariirad cusub oo Bariga Dhexe ah, taasoo marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiintu ay ku muujinayaan gudaha dhulka Israa'il loo asteeyey, iyadoo aan qariirada lagu darin, baa layidhi, xad ama qad kala saaraya dhulka Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Warbixinta ayaa sheegaysa in CENTCOM ay qariirada ku lifaaqday qoraal ay ku baahisa barta X, kaas oo la xidhiidhay socdaal uu taliyaha CENTCOM ku marayo gobolka. Qariirada ayaa muujinaysa Gaza iyo Daanta Galbeed iyagoo ku dhex jira aagga loo calaamadeeyey inuu yahay dhulka Israa'iiliyiinta, iyadoo aan loo arkin, baa layidhi, qad xuduuda oo kala saaraya dhulkaasi. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo iyo falcelin siyaasadeed, maadaama xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed ay weli tahay mid ka mid ah arrimaha ugu muranka badan ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana mustaqbalka dhulka Falastiiniyiinta uu qeyb muhiima ka yahay dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo gobolka. Sida warbixintu ay xustay, 157 dal ayaa hadda aqoonsan dowladda Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ah Ruushka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay dalka keliya ee shanta xubnood ee joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka tirsan ee aan si rasmi ah u aqoonsan dowlad Falastiini ah. Qariirada CENTCOM ayaa sidaasi darteed loo arkay arrin xasaasi ah, gaar ahaan iyadoo ay socoto dooda caalamiga ah ee ku saabsan xuduudaha dhulka Falastiin iyo mustaqbalka xal laba dowladood oo waara. Tanina waxay ka dhigan tahay in xiisadda labada dhinac ay hadda cirka isku shareeri karayaan. Iyadoo maalinta Isniinta ah oo berri ah laga baqayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu dib u soo laaban karo, haddana wargeyska The New York Times ayaa waxa uu qoraya in dowladda Maraykanka ay u tooghayaan waxa maalintaasi dhacaya, waxaana ujeeddadu ahayd in xal laga gaaro maalintaasi ka hor arrinta biyaha Hormus, iyo shalay Trump uu sheegay in uu damacsan yahay inuu ka dhigi doono mid ka mid a dalka Maraykanka gobolada ka tirsan, goobtaasi oo loo arka aag istaraatiiji ah oo dunida aysan ka maarmin oo dhaqaale. Haddana waxa ay dowladda Iiraan ku doodaysaa in haba yaraatee aanay ka tanaasuli karayn. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee Maraykan The New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, Aqalka Cad ayaa si wanaagsan u og, baa layidhi, in uu dhaafi doono wakhtiga kama dambaysta ah oo ku saabsan Isniinta, iyadoo aan la gaarin ujeedooyinkii ku xusnaa is-afgaradkii MOU-ga oo ay ku jirtay dib u furista marinka Hormus, kaasi oo ahaa heshiiskii lagu gaaray dalka heshiiska loo yaqaano is-afgaradka Islaamabad. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Aqalka Cad uu sidoo kale garwaaqsan yahay in khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu si wanaagsan u bedelay, baa layidhi, dagaal dhaqaale, iyadoo cadaadiska dhaqaalaha, cunaqabataynta iyo saameynta suuqa tabartu uu noqdeen, baa layidhi, qayb muhiima oo ka mid ah isla iskahorimaadka labada dhinac hadda u dhexeeya. Warkan ayaa imaanaya iyadoo dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu yareeyo xiisada Washington iyo Tehraan ay weli socdaan, balse aan weli la gaarin natiijooyin rasmiya oo la taaban karo oo dagaalkaasi lagu ebyi karayo.
Dhexdhexaadayaasha u kala dab qaadaya Washington iyo Tehran ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa dagaalkan in lasoo gabagabeeyo, xilli colaada gobolka Bariga Dhexe ay iminka u muuqanayso mid xakamaha goosatay. Dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa weli ku dadaalaya dhinacyadu inay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodka, oo sidoo kale lasii ambaqaado geediga wadahadalka, sida ay doodooda u dhigeen. Majalada caanka ah ee Maraykan ee The Axios oo soo xiganaysa ilo xog ogaala oo Maraykana ayaa sheegaya in dhexdhexaadayaasha Bakistan iyo Qatar ay weli gudbinayaan fariimo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, balse aan weli la gaarin wax horumara oo la taaban karayo. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in Bakistan ay soo gudbinayso qiimeynta rajo wanaagsan xaaladda hadda ka taagan gobolka, iyadoo isku dayaysa inay dib u abuuraan ama muditaanka wadahadal iyo dardar siyaasadeed oo suuragal ka dhigi karaya dagaalka in la soo ebiyo. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in kasta oo xiriirka fariimaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan uu socdo, haddana dhinacyadu weli ma aanay gaarin heshiis muuqda oo iyo dadiilo nabadeed u abuuri karaya guud ahaanba caalamka. Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay si rasmiya u jabisay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka Israel. Hadalkan waxaa sheegay afhayeenka baarlamanka wadankaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo haya galka wadaxaajoodka ee dowladda Iiraan ku matalaya miisaska caalamiga. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in Iiraan ay guul siyaasadeed iyo mid militari ka gaartay dagaalkii ugu dambeeyey, isagoo ku dooday in Maraykanka iyo Israa'il ay ku fashilmeen inay gaaraan ujeedooyinka ay ka lahaayeen dagaalka. Qaalibaaf ayaa sheegay waxa uu ku tilmaamay guul siyaasadeed iyo mid militari oo Iiraan ay ka gaarta, buu yidhi, colaadda, isagoo xusay in labada dhinac ee Maraykanka iyo Israa'il aysan awoodin inay xaqiijiyaan himilooyinkooda dagaalka. Waxaynu gaarnay guul dhinaca siyaasadda iyo militariga ah. Maraykanka iyo Israa'il waxay ku fashilmeen inay ujeedooyinka dagaalka xaqiijiyaan, taasina waa guuldaradii ugu weyneed ee soo gaartay islamarkaana ay kala kulmeen wadanka Iiraan, ayuu ku yidhi waraysi gaara uu bixiyey. Hadalka Qaalibaaf ayaa kusoo beegmaya iyadoo Iiraan iyo Maraykanku ay weli wajahayaan khilaafaadyo la xiriira amniga gobolka, barnaamijka nuclearka iyo xaaladda Marinka Hormuz. Qaalibaaf ayaa horey u sheegay in Tahraan ay u aragtay heshiisyada iyo weliba wadahadallada inay yihiin kuwo ku dhisan mabda tallaabo tallaabo ah, iyadoo Iiraan ay ku adkaysanayso in awoodda militarigu ay tahay damaanad muhiima, mowqifkeeda siyaasadeedna ku qotoma. Hadalkan cusub ee guddoomiyaha baarlamanka Iiraan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalada Tahraan ay ku raadinayso natiijooyinka dagaalka ee lagu soo bandhigayo in ay Iiraan kaga hortagtay, baa layidhi, cadaadiska militariga ee Maraykanka iyo Israa'il ay ku hayeen. Khiyaarta ay nala socotaay, haddaba markaad eegtaan xiisada gobolka Bariga Dhexe ee weliba gelgilashada ay sameynayaan saaka qaar ka mid a madaxda dowladaha Khaliijka, Trump oo lafcad toobin ku haya iyo Iiraan oo tilmaantay inay ku ladayso guul iyo libin ay ka gaartay wadanka Maraykanka iyo nidaamka Israel, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo cusub iyo tijaabooyinka siyaasadeed ee CENTCOM ay bilaabeen, marka la isku geeyo, jiha noocee ah ayuu gobolka Bariga Dhexe aadayaa? Fadlan soo dhowaada, magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose faallada ku qor. Haddii aad halkan nala soo gaartay, sharaf baad leedahay. Muuqaalka like saar, share garee, YouTube-kana subscribe saar. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotona, fadlan page-ka follow soo dhe, muuqaalka like garee, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Aad baad u mahadsantihiin.